Waxaan ku dhashay Barma, kadibna waxaan u guurnay aniga iyo hooyaday Indiya. Barma run ahaantii kama jirto waxbarasho. Waxaan ku guursanaa 16 sano, waxaan dhalnaa carruur, waxaan qabanaa shaqo guri, waxaana ka shaqaynaa beeraha, waxaana xanaanaynaa carruurta. Asal ahaan waa taas nolosha dumarka ee meeshaas. Australia waxaan haysanaa isla fursadda ninku haysto xagga dhinaca shaqada. Waxaan awoodnaa in aan baranno koorsooyinka aan rabno.
Kadib markaan ka soo baxay jaamacadda Ciraaq, waxaan bilaabay in aan ku shaqeeyo macallin ahaan. Waxaan barayay kombiyuutarka iyo xisaabaadka. Waxaan ka soo cararay Ciraaq 3 sano ka hor. Waxaannu qaxooti ku ahayn Turki 2 sano iyo bar. Kadib waxaan nimid Australia. Waannu nasiib badnayn in aan nimaado Australia oo naloo aqbalo qaxooti ahaan. Ugu horrayn waxaan barannay Ingiriiska iyo sii u horumarinta afka Ingiriiska, kadibna waxaan raadinaynay shaqo. Sidaas darteed waxay ahayd mid aad u adag oo loolan ama taxaddi leh.
Waddankayga markaan joogay waxaan lahaa dukaan lagu iibiyo qalabka guryaha. Halkaas kuma aanu noolaan karin diintayda darteed. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan waddanka iskaga baxo. Waxaan ka imid Iiraan, waxaana aaday Turkiya. Halkaas waxaan joogay 2 sano iyo bar. Waxaana sugayay fiisada Australia. 2 sano iyo bar kadibna waxaan imid halkan Australia. Markaan imid Australia way igu adkayd inaan helo shaqo Ingiriiskayga dartiis, kamana garanayn halkan qof aan wax weydiiyo.
Shaqo raadintu Australia waxay igu qaadatay 2 sannadood. Yeah. Sidaas darteed waxaan bilaabay shaqo tabaruc ah, waxaana waday hal sano iyo bar. Kadibna waxaan ka raadiyey shaqo hay'adaha shaqada iyo online. Nasiib wanaag halkan ayaan shaqo ka helay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo SSI, maamulaha case ahaan. Waxaan caawimayaa oo u hadlaa qaxootiga.
Kadib markaan imid Australia, waxaan bilaabay inaan noqdo qof laba luuqadood ku kaalmaynaya tabaruc ahaan. Kadibna waxaan u dallacay dhinaca maamulka sarkaalka adeega macmiilaha. Haddana waxaan ka shaqeeyaa xafiiska weyn ee AMES Australia, waxaana ku shaqeeyaa xiriiryaha systemska iyo portalska.
Dadkii ugu horreeyey oo aannu la kulannay waxay noo sheegeen haddii aad rabto inaad shaqayso waa inaad samaysaa koorsooyin. Taas ayaana keentay inaan aado koorsada forklift, waana dhammeeyey koorsadaas. Sidaas darteed dhib uguma ahayn inaan beddelo shaqadayda, sababtoo ah 3 sano kadib waxaan ahay qof ku guulaystay shaqadiisa. Haddana waxaan noqday kormeeraha shaqadayda. Taas ayaana keentay inaan faraxsanaado. Waxaan la kulmay dad badan oo cusub iyo saaxiibbo cusub. Waxaan qaataa anigu lacag, qofna ima siiyo, sababtoo ah ma jeceli in qofna lacag i siiyo.
Shaqo ka helidda Australia ma oran karo waa sahlan tahay. Waa adag tahay, waxayna u baahan tahay loolan. Xataa waxay ku xiran tahay shaqsiga siday u doortaan dhabaha mustaqbalkooda iyo hadafkooda. Waxaan kula tala siinay in aanay mar ahayn wax ku dhaafay oo aan waxba laga qaban karin, xataa haddii aad ka weyn tahay 40 ama 50 sannadood.
Hadda shaqadeeda Australia waxaan ka shaqeeyaa shirkad la yidhaahdo Coach and Co. Waxay la shaqeeyaan kuwa ubaxa ka shaqeeya, waxayna siiyaan galaasyo iyo qurxinta ceramicska. Waan ku faraxsanahay, waxaana hadda halkaas kaga shaqeeyaa kormeer ahaan.
Qof dumara oo ka shaqaynaya Ciraaq iyo Australia aad ayay u kala duwan yihiin, sababtoo ah waxaan awoodnaa in aan dooranno, waxaan leenahay sinaan.
Halkan Australia waxaan leenahay dowlad muujisa kaalmayn. Xitaa haddii aadan awoodin bixinta, dowladda ayaa naga caawisa inaan wax baranno. Run ahaan waa fursad aad u wanaagsan inaan baranno waxaan doonayno si aan u yeelanno riyooyin waaweyn.
Waxaa jira sinaanta ragga iyo dumarka Australia, kaas oo ah wax aanan ku haysan waddankaygii. Aad ayay iigu sahlan tahay inaan tago dugsiga iyo jaamacadda Australia gudaheeda, la ilana dhaqmo sidii qof kasta oo kale loola dhaqmo. Si sahla ayaan shaqo uga heli karaa halkan ugana shaqayn karaa.
Sidaan hore u sheegay, waxbaan bartaa, gaari baan wataa, waxaas oo dhan kuma haysan waddankaygii.
Barma markii aad uur yeelato waxaa laga yaabaa in aadan shaqayn karin, laakiin halkan waxaa jira fasax uurka ah. Xitaa haddii aad leedahay carruur, weli waad shaqayn kartaa markaas kadib. Weli shaqadiina waad ku noqon kartaa. Waxaa jira fursad aad u wanaagsan.
Waxaa ka jira Australia sharci simaya xuquuqda ninka iyo naagta.
Austraaliya markaan imid, jeebkayga waxaa ku jirtay $50, intaas bes. Haddana anoo 2 sano shaqaynayay, waxaan urursaday lacag, waxaan gatay guri aan leeyahay, waxaan gatay gaari, waxaan u diray ilmahayga dugsi gaar loo leeyahay. Aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah aniga iyo xaaskaygu aad ayaan u shaqaynaa. Sidaas darteed aad u shaqay, waxaad rabtana waad gaari kartaa. Waana isku dayey, aad ayaan u faraxsanahay.